Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda ku xiran channelka Mustafa Ciraaqi. Waxaan nii rajeynayaa insha Allahu tacaala guul baan nii rajeynayaa. Waxaan weliba si gaara salaamay ardayda class form 4. Waxaan insha Allahu tacaala videoga eegan aad ku qaadan doontaan cashar uu ciwaankiisu yahay icrif watanaka. Icrif watanaka, garo wadankaaga. Icrif watanaka, wadankaaga garo. Oo wuxuu ku saabsan yahay wadankeena Somaliland ayuu ku saabsan yahay. Waay, waana cashar ka tirsan galaaska form 4-ka. Taqacu Somaliland, Somaliland waxay ku taallaa ama waxay ku dhacdaa, waxay dhacdaa Somaliland fi lqarni alafriqiy, geeska Afrika ayay dhacdaa. Calaa shaati'i khaliiji Cadan waxay dhacdaa ama ku taallaa khaliijka ama gacanka Cadan xeeligiisa ayay ku taallaa, xeeligeeda ama xeebteeda. Waana Baxr Alaxmar, waa badda cas, oo gacanka Cadan wuxuu ka tirsan yahay badda cas ayuu ka tirsan yahay. Wayaxuduha min aljanuubi waalgarbi, dhinaca koonfur ama dhinaca hawd, walgarb iyo dhinaca galbeedba waxaa ka xigta dalka Etoobiya. Wataxuduha Jibuuti, dalka Jabuutina waxay ka xigtaa min ashimaal algarbi, waqooyi galbeed. Watactabaru wakhaliiju Cadana fi shimaal, gacanka Cadanna wuxuu ka xigaa Somaliland dhinaca ama xagga waqooyi. Wa fi sharqi waljanuubi, sharqi bariga iyo januubiga iyo koonfurba waxaa ka xigta Asoomaal, dalka Soomaaliya, federaalka Soomaaliya. Watactabiru nafsaha dowlata mustaqila. Somaliland tuctabaru nafsaha, nafteeda waxay ictibaarisaa ama waxay nafteeda ay u haysataa inay tahay dowlatu mustaqilatun, dowlad madax bannaan. Mundu laga bilaabo caam 1991, sanadkii 1991-kii ee milaadiga. Ragma cadamu alictiraafi addawaliyi biistiqlaaliha, inkasta ay caalamku aan ictiraafsanayn dalka Somaliland inay tahay dowlad iskeed u madax bannaan. Min jaanib alumam almutaxidati, marka laga eego dhinaca Qaramada Midoobay marka la eego ama United Nations, wa duwal alcaalam iyo wadamada caalamka, istuctabaru juz-an min jumhuuriyati Soomaaliya, oo bulshaweynta caalamka waxay u arkaan Somaliland inay ka mid tahay ama ay tahay qeyb ka mid ah dowladda ama jumhuuriyadda Soomaaliya. Asbaxat jumhuuriyatu Somaliland, Somaliland waxay noqotay, asbaxat tamtaazu bidarajatin caaliyatin min alistiqraar, waxay noqotay mid ku sifaysan heer aada u sarreysa min alistiqraar ee xasilooni, والأمن iyo amaan, muqaaranatan bibaqiyati almanaatiq fi jumhuuriyati Somaal, marka lasbarbar dhigo deegaanada kale ee Soomaalida, deegaanka Somaliland ama dowladda Somaliland ayaa ugu amni badan. Wataxtafidu jumhuuriyatu Somaliland, jumhuuriyadda Somaliland waxay haysataa, waxay ilaashataa cilaaqaad xidhiidho غير rasmiyatin, aan official ahayn, aan rasmi ahayn ama ictiraafsanayn way bilmacnaa, مع بعض الدول الأجنبية, wadamada qalaad qaar ka mid ah, التي wadamadaas arsalat waxay soo dirtay wufuudan brotocolia, wafdiyo ayay soo dirtay, wafdiyadaasi brotocolia ama mataqaana oo ah wafdi ay dowladahooda ay soo direen oo si rasmiya loo soo diray. Wa makaatiba tijaariyatin, iyo xafiisyo ganacsi ayay Somaliland ka samaysteen. Wadamadaasi waxaa ka mid ah wadamada kule xafiisiyo dalka Somaliland Ethiopia, Wa Turkiya iyo dowladda Turkiya, allatayni lahumaa makaatibu fi Hargeysa, labadoodaba waxay ku leeyihiin xafiisyo ama qunsuliyadyo, qunsuliyad ama safaarad haddaad doontaan dhaha, waxay ku leeyihiin Soomaali bay ku leeyihiin. Munaakh waa almunaakh wuxuu ku saabsan yahay beeshka labaad ee casharka. Almunaakh wuxuu ka waramaya cimilada ayuu ka waramaya. Munaakhuha Somaliland, cimiladeedu waa istiwaa'iyun. Meesha qalad baa yara jira. Qaladka wuxuu ka jiraa istiwaa'i waxa loo isticmaalo, waxa loo adeegsada ereyga Waa cimilada wadamada oo dhulbaraha uu maro, dhulbaraha wadamada uu maro ayaa cimiladeeda af Carabi la dhahaa almunaakhu listiwaa'i. Laakiin Somaliland ma maro dhulbaro, oo meesha waxaan u malaynayaa inaan loo jeeday munaakhuha mustawi, cimiladeedu waa dhexdhexaad. Yumathilu khaliiطan min alduruufi alratbati waljaafati, waa isku dhex jir weeyaan, khaliid isku dhex jir, min alduruufi alratbati waljaafati, marna waa uumi, marna waa qallayl. Yani si kale orano, marna waa dhaxan, marna waa qabow, ama waa dhexdhexaad. Khaliitan waa isku dheelitir, mana kulula mana qabooba. مع متوسط درجات الحرارة اليومية التي تتراوح، متوسط isku celcelis heerkulkiisa Somaliland heerkulkeeda, مستوى الحرارة تتراوح maalintii waa inta u dhaxaysa 25 digrii, 25 درجة، إلى 100 إلى 35 درجة مئوية، إلى 35 digrii weeyaan. عاصمتها Somaliland caasimadeedu waa مدينة هرجيسا، waa magaalada Hargeysa. وهي مليئة بالحياة، waa magaalo oo nolosha ay ku badan tahay ama ay dadka ku badan yihiin. مفعمة بالأمل، waa magaalo aad u rajo weyn qabta weeyaan, oo magaalo soo koraysa weeye. وواحة للأمن والأمان, waxay beer u tahay ama bustaan u tahay amniga iyo amaanka. في بيئة صعبة محاطة بكوارث, oo Hargeysa maaha kaliya, Hargeysa waxaa ku hareersan, ama si kale Somaliland waxaa ku hareersan deegaano ku hareersan, محاطة بالكوارث, ay ku badan tahay كوارث, masaa'ib, musiibooyin, والمشاكل من كل جهة, dhinac walba waxaa Somaliland ku hareersan waxay leedahay mashaakil oo wadamada la jaarka ah. Marka amni ahaan loo barbardhigo Somaliland, Somaliland ka amni fiican, ka amni wanaagsan. التجارة مزدهرة في العاصمة, ganacsiga wuxuu ku horumarsan yahay caasimaddu ku horumarsay, حيث تصلها البضائع في كل مكان, badeecadaha iyo alaabaha waxay kaga yimaadaan meel kasta ayay kaga yimaadaan daafaha caalamka. والتعليم ازدهر فيها, waxbarashadeedu Somaliland ama waxbarashadeedu yani si gaar ah Hargeysa, si gaar marka la hadlo, wuu aad bay horumarsan tahay. وهي قائدة لمسيرة Somaliland نحو النهضة, waxayna hogaaminaysaa socdaalka Somaliland dhinaca horumarka, والتنمية iyo kobaca. وكل يوم نرى تطورا إيجابيا في هذه المدينة, maalin kasta waxaan arkaynaa horumar aad u positive ah dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca waxbarashada. في هذه المدينة, magaaladan, النامية ee soo koraysa, waxay ku koraysaa بسرعة صاروخ, sida xawaaraha gantaalka oo kale ayay u socota horumarkeedu ama ayuu horumarkeedu u socdaa. والتي تحتاج إلى بعض التنظيم والجهد, magaaladan waxay u baahan tahay in yaroo habeen ah inaan la nidaamiyo, in dadaal la geliyo, juhdi, والاستثمار, in la maal gashado, لتصبح في المستقبل, mustaqbalka dhow sida ay u noqoto, من أجمل المدن الأفريقية, magaalooyinka Afrika ta ugu qurux badan, وأكثرها حيوية ونشاطا, uguna firfircoon inay noqoto ayaa la rajaynayaa. محافظاتها, waa gobolada ay ka tirsan tahay magaalada dalka Somaliland. Kow, وهي مكونة من 14 محافظة, waxay ka koobsan tahay 14 gobol. Waxay kala yihiin محافظة Maroodijeex, gobolka Maroodijeex, magaalo madaxdiisana waa caasimadda Hargeysa. محافظة Gabiley, caasimadeedana waa Gabiley. محافظة Awdal, caasimadeedu waa Boorama. محافظة Salal, caasimadeedu waa Saylac. محافظة Saaxil وعاصمتها Berbera. محافظة Hawd وعاصمتها Balligubadle. محافظة Togdheer وعاصمتها Burco. محافظة Daad Madheedh وعاصمتها Oodweyne. محافظة Saraar وعاصمتها Caynabo. محافظة Sool وعاصمتها Laascaanood. محافظة Sanaag وعاصمتها Ceerigaabo. محافظة Buuhoodle وعاصمتها Buuhoodle. محافظة Haylaan وعاصمتها Badhan, laakiin waxaa saxa محافظة Badhan, gobolka Baran, magaala madaxiina waa Baran. محافظة Xaysimo وعاصمتها Taleex.
النظام السياسي، nidaamka siyaasiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, nidaamkiisa siyaasiga, nidaamka Somaliland marka la eego dhinaca dhanka siyaasadda. في 31 أيار مايو 2001، 31-kii May، أقر أهل Somaliland، reer Somaliland waxay qireen, waxay ansixiyeen أول دستور مكتوب للجمهورية عبر الاستفتاء عام. Dastuurka ugu horreeya ay Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saarto waxaa lagu qaaday afti baa lagu qaaday, waxaa lagu ansixiyey 97% من المقترعين، kuwii, اللهم صل على سيدنا محمد, kuwii codeynayay 97% way ansixiyeen dastuurka. وينص الدستور على انتخاب رئيس الجمهورية ونائبه معا في انتخابات عامة. Dastuurkani wuxuu sheegayaa in la doorto madaxweyne iyo ku-xigeenkiisaba في انتخابات عامة, waxaa lagu dooranayaa doorashooyin guud ay dadka ay soo baxayaan, ay shacabka ay ku codeynayaan, على أساس الأكثرية العددية للقواعد الانتخابية. Oo waxaa guuleysanaya musharaxa madaxweyne iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen, ka ugu cod badan ayaa guuleysan doona. للقواعد الانتخابية لنظام اللائحة الحزبية. Kolley doorasho kasta waxay leedahay xeerar bay leedahay. لنظام اللائحة الحزبية, musharax iyo musharax ku-xigeenka ama madaxweyne madaxweyne ku-xigeenka ee sharaxan waa inay ka socdaan xisbi, waa inay ka socdaan, saa weeya. مجلس النواب, golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada. Golaha wakiilada, مجلس النواب يتكون من أعضاء الذين يمثلون الشعب. Golaha wakiilada wuxuu ka kooban yahay xubnooyin, xubnooyinkaasi waxay matalayaan shacabkay matalayaan. ويشكلون, waxay sameynayaan الجهة التشريعية الأولى في البلاد, waa dhinaca ama waa hay'adda sharci dejinta ee dalka, meelaha sharciga lagu soo saaro dalka Somaliland ee xeerarka lagu ansixiyo waa halka. ومن خلاله, dhexdiisa, يتم إصدار القوانين وإقرارها, qawaaniinta ayaa lasoo saaraa, xeerarka walana ansixiyaa iqraariha. والإشراف على الوضع السياسي العام, shaqooyinka baarlamaanka golaha wakiilada waxaa ka mid ah xaaladda siyaasadeed ay dalka ay la socdaan. ويبلغ عدد أعضاء مجلس النواب 82 عضوا, waa 82 xildhibaan. يتم انتخابهم عن طريق الانتخابات العامة الحرة, iyaga laftarkooda waa la doortaa, shicibka ayaa doorta. Waay السكان والدين. السكان والدين, dadka populationka Soomaaliya, deegaanka, والدين iyo diintaba. يبلغ تعداده, tirada reer Somaliland waxay waa tiradooda waa 3.5 milyan نسمة. وجميع السكان المحليين ينتمون للعرق الصومالي, dhammaan dadka deegaanka ah isirkooda waa Soomaali, cirq Soomaali, isirkooda Soomaali oo isir kale ma laha, qowmiyado kale ma degana Somaliland aan Soomaalida ahayn. ومن ناحية ثانية, dhinac kale marka la eego, نجد أن 55% من السكان من البدو الرحل, 55% dadka waa reer guuraa, أو شبه الرحل, ama waa dad reer guuraaga u eeg, waa bareer, waxaa loo jeedaa سكان القرية, waa reer tuulada weeyaan. Meesha waxaa ku qoran baadiya, baadiya maaha, waa القرية. بينما يعيش 45% من السكان في المراكز الحضارية والمدن, 45% ee dadka Somaliland degan waxay ku nool yihiin magaalooyinka. والتي تشمل, magaalooyinkaas waxaa ka mid ah العاصمة, caasimadda Hargeysa, التي يقدر عدد سكانها بحوالي 650 ألف نسمة, tiradooda waa 650,000 oo qof inta Hargeysa degan. ومدن أخرى, iyo magaalooyin kale kala degan yihiin sida Burco, Boorame, Berbera, Ceergaabo iyo Laascaanood. ويدين 100% من السكان بالإسلام. Somaliland 100% waa Islaam. Madhabka fiqigana ee dalka السائد ee ku faafsan Somaliland waa المذهب الشافعي. Waay التعليم, waxbarashada. يوجد في صوماليا عدد من الجامعات معترف بها في كثير من الجامعات. Somaliland waxaa ku taala jaamacado badan la ictiraafsan yahay. Kow waa jaamacadda Hargeysa, waa jaamacadda xukuumadda ay leedahay Somaliland. Jaamacadda labaad jaamacadda Camuud, oo تعتبر أقدم جامعة في جمهورية Somaliland, jaamacadda ugu qadiimsan, jaamacad soo jireen ah weeye, jaamacadaha ugu qadiimsan dalka Somaliland weeye, ahamiha uguna muhiimsan. Saddexaadna Jaamicatu Burco, jaamacadda Burco waxay ku taalaa magaalada Burco. Ta afraadna jaamacadda Eelo, Eelona waxay ku taalaa Booramay ku taalaa. Jaamicatu Golis waxayna ku taalaa magaalooyin fara badan bay ku taalaa, magaalo madaxdeeda Hargeysa ayay ku taalaa ama xarunteeda. Jaamacadda saddexaadna Timacadde waxayna ku taalaa Gabiley. Toddobaadna jaamacad Bedel Caalamiya Hargeysa ku taalaa. اللغة, luqadda reer Somaliland. يوجد في Somaliland لغتان دستوريتان, واحد Luqadda koowaad ee laga hadlo Somaliland اللغة الصومالية, waa luqadda hooyo, لغة الأم. العربية اللغة الثانية ولغة التعليم, waa luqadda labaad, waa luqadda waxbarashada. إضافة إلى اللغة الإنجليزية, luqadda saddexaad waa لغة الإنجليزية. كلغة الاستعمار, waa luqadda isticmaarka ama gumaysta Ingiriiska, التي صارت لغة الدواوين والتعليم, waa luqadda waxbarashada. Inta badan nidaamka Somaliland, waliba gaar ahaan dugsiyada sare, waxaa lagu dhigaa manhajka English baa lagu dhigaa. Waay su-aalaha. Su-aasha koowaad: أين تقع Somaliland؟ تقع في شرق أفريقيا عند خليج عدن. متى أعلنت صوماليلاند انفصالها عن الصومال؟ أعلنت انفصالها سنة 1991. ما حدودها الجنوبية والشرقية؟ حدودها الجنوبية هي إثيوبيا، وأما الشرقية فالصومال. اذكر النظام السياسي في صوماليلاند. النظام الجمهوري. كم عدد محافظاتها؟ 14 محافظة. 14 محافظة. اذكر أهم المصادر الاقتصادية: الثروة الحيوانية والمعدنية والزراعية. بكم يقدر عدد السكان؟ يقدرون ب 3.5 مليون نسمة. Intaas waxaa inoo dhammaaday casharkeeni. Waxaan insha rajeynaya casharka fahanteen insha Allah tacala. Waxaan iga rajeynaya guul baan rajeynayaa. Casharkana intii u baahana u share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.